أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، تلك آيات الكتاب الحكيم، هدى ورحمة للمحسنين، الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا، أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. خلق السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Luqmaan, Luqmaanulxakiim suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 34 aayatan weeye, 34 aayadood. Waxaynu soo gaarnay suuraddii 31aad. Suuradda aynu meeshaan ka gelayna waxaa la yidhaahdaa Suuratu Luqmaan ayaa la yidhaah. Tasmiyadaasna wax badan ayaynu soo marnay qaacidadeeda, oo waxay ka mid tahay min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi, shay kulliya oo bacdi ka mida lagu magacaabo caadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku dureersatay. Marka waxaa lagu sheegi doonaa qisadii Luqmaanulxakiim iyo wasiyadiisii iyo waxa uu ahay ayaa suuradda tan lagu sheegi doonaa bacdi oo ka mid a. Suuraddan marka waxaa weeye waa 34 aayadood, waa 548 kelimo, waa 2110 xaraf. Marka hadda suuradda tan waxay ka warramaysaa, mar hadday tahay suurad makiya, usuululcaqiida ayay ka warramaysaa, aayado Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa ee waxdaaniyiisa ka warramaaya, annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalihiisa ayay suuraddaani ka warramaysaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alif laamiim, allaahu aclamu bimuraadihi bih. Alifkaas iyo laamkaas iyo miimkaas muraadka loola jeedo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku cilmi leh. Waxaan wax badan soo marnay oo hadda suuradda aynu ka soo baxnaba hadda inoogu dhoweeday, wax badanna qur-aanka aan uga soo warrannay ayaa markaas ay tahay in sidaas maaragtay loogaga haro, siday tahay dariiqatu salafu saalix inay saas ku dhaafeen xuruufta oo maaragtay qur-aanka uu ku bilaabanayo ama suuradaha oo xuruufulhijaa'iga ah. Marka hadda waxba ku laalaaban mayno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: tilka taasow dheh Ilaahay, ey haadihil aayaatu, aayadahan oo kuwaana, aayaatul-kitaabi, aayaatun aayado weeye oo min aayaatilkitaabi, kitaabka aayadihiisa ka mid ah, kitaabkii alxakiimi almuxkami oo la sugay. Hudan hanuun weeye u dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waraxmatan naxariis weeye, lilmuxsiniina, kuwa muxsiniinta ahoo wanaagga falaaya, aladiina muxsiniintaasoo yuqiimuuna asalaata, salaada oogaaya, wa yu'tuuna asakaata, sakada gudanaya, wahum ayaguna bilaakhirati, aakhirada, hum ayagu yuuqinuuna, kuwa yaqiininaya ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo ishaarayaa aayadaha suuradda tan inay yihiin aayado oo kitaabka qur-aanka ah oo xakiimka ah oo muxkamka ah inay ka mid yihiin, inay haddana waxa weeye hanuun ay iyo raxmad ay u yihiin, laakiin dad khaasa iyuna dadka muxsiniinta ah oo mu'miniinta ay u yihiin. Dadkaasna Ilaahay uu sii sifaynayo oo Alla uu leeyahay: Waa kuwa salaada oogaaya, sakada bixinaaya, aakhiradana yaqiininaaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, tilka taasow dheh Ilaahay. Hadda waxa weeye ishaaradan oo bucdiga ku tusinaysa waxaa weeye aayadahan derajadooda iyo maqaamkooda Ilaahay agtiisa sida ugu weyn yaha weeye. Waa liculuwi rudbatihaa wa rifcati qadrihaa cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadda xagga adhaanta qariibay ku tahay, marka wax la weynayn oo la weynaynaayo weeye. Tilka taasow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ey haadihil aayaatu weeye, aayadahan oo kuwaana aayaatulkitaabi, idaafadan bimacnaa min weeye ayaduna. Maxaa yeele waxaa weeye aayadihii markii la ishaaray, aayadihii kitaabka marka suuraddaana la ishaaraayo aayadaheeda, waxaa weeye aayadahaanu oo suuradda tan suuratu Luqmaan bacdun min aayaatilkitaabi weeye. Idaafadan ayaduna markaasi bimacnaa min ayay imaanaysaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, tilka taasow dhah Ilaahay, ey haadihil aayaatu, aayadahan oo kuwaana aayaatun aayado weeye oo min aayaatilkitaabi, kitaabkii qur-aanka ahi aayadihiisi ka mid a, kitaabkii alxakiim ey dilxikmatina waa la yidhaha, xikmada u saaxiibka ahay. Xikmadu waxaa weeye alcilmu naafic weeye, cilmi naafic oo waa anfaca oo qur-aankan waxaa weeye qofkii barta oo ku camal fala cilmi Ilaahay wuxuu siinayaa naafic hou siinayaa. Waxaa suurtagala in loola jeedo xakiimka almuxkam, sida marka hore aan ku fasiraynay, in maaragtay mid mudqana weeye oo la sugay oo laa ya'tiihi lbaadilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, sida Ilaahay uu dhahay ah, baadil hortiisa ka imaan maayo, gadaashiisana ka imaan maayo. Waxaa suurtagala in loola jeedo ee maaragtay xakiimka markaasi laga wado waxaa weeye qofka qur-aankan ku qowlo ku hadla ayaa waxa weeye xigmo sheegaya in la yidhaahdo. Marka mudaafkiyaa la xadfay, mudaafu ileyhi ayaa maqaamkiisii la joojiyey oo waa lamiirka oo majruurka ah. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, haddana Allah wuxuu dhahay hudan hanuun weeye, hudan hanuun weeye, waraxmatunna waa la akhriyaa, waraxmatu naxariis waaye, oo markaasi laba khabaray isku noqonayaan. Haddii kaleentood aayaadkaa laga xaalay karaa, hudan haadiina weeye, xaaliyiin kuwa hanuuninaaya, waraxmatan xaaliyiin kuwa naxariisanaaya, raxmad u ah, hudan xaaliyiin kuwa hanuun u ah, waraxmatan xaaliyiin kuwa naxariis ah, lilmuxsiniinana u ah. Waa la xaalay karaa oo aayaadka laga xaaleeyo. Hudan waraxmatun la yidhaha markaasi waa marka qirada oo markaasi Xamza, oo markaasi waxay noqonaysaa khabarun limubtadain maxduufin oo huwa lasoo qadira markaas, oo la yidhaha markaasi huwa maaragtay kitaabka qur-aankaahu hudan hanuun weeye, waraxmatu naxariis weeye, mubtadaa markaas lasoo qadirayaa. Haddaan qirada Xamse la akhrine, hudan xaali yihiin kuwa hanuun ah aayaduhu, waraxmatan xaali yihiin kuwa naxariisa, lilmuxsiniina kuwa muxsiniinta u ah. Muxsiniinta hadda waxaa weeye dadka wanaagga samayhaya weeye oo mu'miniinta ahaa laga wadaa. Marka muxsiniintu maxay yihiin? Ilaahay yaa sifaynaya. Aladiina muxsiniintaasoo yuqiimuuna asalaata, salaada oogayow dha Ilaahay. Muxsiniintii baa Ilaahay caddaynayaa. Dadka muxsiniintaahu salaada ayay dukadaan oo si weliba markaasi taama ayay u dukadaan. Arkaanteeday la imaanayaan, aadaabteeday la imaanayaan, hay-aadkeeday la imaanayaan, sunanteeday la imaanayaan. Iqaamadu saas weeye. Aladiina muxsiniintaasoo, ama aladiina kuwa weye muxsiniintu yuqiimuuna asalaata, salaada oogaaya. Haddana Ilaahay waxau dhahay wayu'tuuna azakaata, zakadana gudanaya oo xoolahooda maalka Ilaahay uu siiyey markii uu nisaab gaarane waxaa weeye markaasi way bixinayaanoo zakada way iska baxayaan. Midda saddexaad haddana Alla wuxuu dhahay wahum ayagu haddane bil aakhirati aakhirada, humtaan ta'kiid weeye, hum ayagu yuuqinuuna kuwa yaqiinaa weeye. Aakhirada iyo waxay shamlihaysane ama qiyaamada iyo waxay shamlinayso oy koobayso waxay u rumaysan yihiin si yaqiin ah. Maxaa yeelay yaqiin ayaa iimaan noqonaysa, waxaa la rumaysanaya yaqiin ku dhisan yihin la rabaa. Mar haddii shaki ou ku dhisan yihiin oo ley waa lalahaa iyo waa saas ay tahay, wax iimaana ma jiraan. Ilaahay liqihiisa ayay rumaysan yihiin, bacsiga ayay rumaysan yihiin, wax badanay rumaysan yihiin. Sidaa markay ku sifoobeen Allah wuxuu dhahay ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay oo markaasi Sifaadkaas lagu sifeeyey, salaadii bay oogayaan, sakadii bay bixinayaan, aakhirada bay yaqiininayaan. Ulaa'ika kuwaasow dhahay Alleh calaa hudan, hanuun kuwa ku sugan weeye. Waa dad hanuunsan, hanuunkaasoo min rabbihim, xagga rabbigooda ka ahaaday. Ulaa'ika kuwaasow dhahay Alleh calaa hudan, hanuun kuwa ku sugan weeye, min rabbihim, xagga rabbigooda uga sugan, ama hanuunkaasoo min rabbihim, xagga rabbigooda ka ahaaday. Waa hanuunsan yihiin hadday hanuun hidaaye ay heleenne. Wa ulaa'ika kuwaasow dhahay Alleh humulmuflixuuna, waa kuwa liibaanay. Sifaadkaas markay yeesheen oo qur'aankii waxaa weeye hanuun iyo raxmad oo u noqday, sifaadkee dadka hanuunka ee raxmadda qur'aanku u yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaasi uu ku sheegay saddexdaas sifo, waxaa Alla u sugay inay markaasi dad hanuunsan yihiin oo Ilaahay xaggiisa hidaaye ay ka heleen, isla markaasina waxaa weye inay liibaaneen. Ilahay wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man duul yashtarii, shiraysanaya oo iibsanaya, lahwal xadiisi, hadalka kiisa laqwiga ah, liyudila, inuu ku lumiyo kayrkiisa, can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa ugaga lumiyo, bikayri cilmin, cilmi la'aantiisa isagoo ku sugan, oo wayatakhidahaa uu ka yeesho lahwalxadiiskaasow dhah Ilaahay husu-an, jeesjees uu ka yeesho. Ulaa'ika kuwaas ayagane waa qoladii hore cagsigoode, lahum waxaa u sugnaadow dhahay Alle cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinun, duu ihaanati, ihaana u saaxiiba. Halkan waxaynu ka gelaynaa qoladii hadda wanaagsaneedoo muxsiniin tahay oo Ilaahay uu ka soo warramay, qolada muqaabilkeeda oo lidkeeda ayaa laga wadaa, sida Ilaahay kitaabkiisa caadiisa ku dureersatay, oo haddii dadka wanaagsan laga warramo dadka xuxun baa laga warramaa, dad xuxun markii la sheegane dadka wanaagsan baa laga warramaa. Qur-aankaa marka waxuu isku garab socdaa wacdi iyo waciid ayuu maaragtay isku garab socdaa. Marka dadka xuxun sifaadkoodii baa la sheegayaa, waxaa la sheegayaa ayagana waxa u dambaynaya ayaa la sheegayaa. Marka qofkii wanaagsan sifaadka hore ayuu iska fiirinayaa, qofka xunna wuxuu iska fiirinayaa sifaadkan ayuu iska fiirinayaa, amba halkan baa sifaadkan baa laga fiirinayaa. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ahow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, man duul yashtarii, soo shiraysanaya, soo iibsanaya, lahwal xadiisi, warka kiisa laqwigaah. Waxaa weeye wax markaasi lagu mashquulo oo khayrka loogaga mashquulo, oon markaasi qofka wax faa'iidaha u leeyahay aysan jirin. Waxuuna markaasi u yeelaya oo ka dhalanaysa liyudila inuu lumiyo ama liyadila inuu lumo asagu, fatxa iyo markaasi lama la akhriyo, can sabiilillaahi, Ilaahay wadadiisa uu ka lumo oo baadidaas uu kusii jiro. Maxaa yeele waxaas waxay keenayaan, lahwal xadiisku wuxuu keenayaa in markaasi waddada Ilaahay laga lumo amase dadka laga lumiyo. Dadka waxaas ku shaqeeya waanu ka warramaynaahe, waxa weeye waa dad markaasi dadka baadiyeynaya amase naftoodana u baadiyoobay. Marka waxaa weeye daalun mudilun weeye. Sabiilullaahina waxa weeye waa dariiqul islaam weeye, waa umuurta markaasi qofka muslim islaamnimada gaarsiihaysa. Lahwiga waxaa la yidhaahdaa kullu maa yushqilu can cibaadati illaahi wa dikrihi. Waxaa la yidhaahdaa lahwiga sidiisaba waa wax hadda markaasi caalamka rogaye oo loo sameeyey oo xataa dadkii muslimiinta looga jeedshay diintoodii iyo iimaankoodii looga jeediyey, oo markaasi dadka kufaarta iyo munaafiqiintu ay adeegsanayaan. Waxaa weeye lahwigaanu wixii markaasi dadka cibaadada Ilaahay ka jeediya, dikriga Alla dadka ka jeediya, waxyaabaha markaasi maaweelada laga dhigto oo Ilaahay cibaadadiisa looga tago, dikriga Alla looga tegaayo, daacadii looga tegaayo, salaadii soonkii looga tegaayo, waxaa weeye lahwalxadiis weeye, allaaxiigta weeye. Masalanba waxyaabaha maaweelada hoo laysaga qosliyo iyo khuraafaadka weeye, iyo markaasi maqaanida weeye, markaasi heesaha iyo gabayada iyo masaamiirta iyo durbaanada iyo waxa la tumaayo, gitaarada iyo waxa la tumaayo weeye, oo umuurta baadilada ah weeye. Waxaas ayaa markaasa waxaa la yidhaahdaa lahwalxadiis ayaa la yidhaahdaa. Waana wax hadda marka badan oo markaasi waxa weeye caalamka ku badan. Culimmada islaamka markaasi way ka hadleenoo saxaabiga la yidhaha Cabdullahi ibni Mascuud waxau dhahay: huwa wallaahi alghinaa ayuu dhahay. Waxaa weeye waa gabay heesaha weeye markaas iyo waxaas wey u dhahay lahwalxadiisku.
Maxaa yeele waxaas inuu yahay dadka waxaas ku shaqeeya amase markaasi jecel waxay u badan yihiin dadaan diinlaawayaalahay u badan yihiin oon cibaadadii ayaguna ka mashquulay ummaddiina ka mashquulinaya weye. Riwaayad kaleentood Cabdullaahi ibnu Mascuud waxau dhahay markaasi alghinaa wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, wallaahi waa qinahow dhahay, waa gabayada iyo heesadaha. Gabayadu hadday qaabab kale yihiin oo maaragtay dad lagu hanuuninayo wax saas ay yihiin waa gooni, oo sidii gabaygii markaasi Xasaan ibnu Saabid oo shucaradii nabiga oo kale iyo waxyaaba sidaas hadday yihiin. Laakiin waxyaabahan markaasi xasaasiyada kaleentood iyo ragga iyo dumarka isdhexgelaya iyo naagaha markaasi raqsigooda la fiirsaaya iyo waxyaabaha noocaasa oo dadka lagu baadiyeynaayo, kuwaas weeye kuwa hadda qinaha xaaraantaa weye. Marka Ibnu Mascuud waxau dhahay waa qinahow dhahay, wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa ayuu dhahay, isagoo ku celcelinaya saddex jeer waa kaasuu dhahay. Sidaasoo kaleentood waxaa yidhi isaguna saxaabada Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo maaragtay saxaabiga le Jaabir ibnu Cabdilaahi iyo maaragtay Cikrama oo taabiciya iyo maaragtay Saciid ibnu Jubayr iyo Mujaahid iyo Makxuul iyo maaragtay Camar ibnu Shucayb iyo maaragtay Cali ibnu Badiimata ninka la yidhaahdo, ayaguna sidaasay qabaan inuu markaasi waxyaabahaas uu yahay heesaha iyo waxyaabaha markaasi waxa weeye nooc kasta hatoo cid kasta ha samaysee waxyaabahaas maaragtay waxa loo tumaayo oo dadka lagu baadiyey haayo waxa weeye kuwaas weeye. Xasanulbasri taabiciga la yidhaaho jaliilka iyo maaragtay waxa uu dhahay isagune aayaddan waxay ku soo degtow dhahay kaas laftirkiisay kusoo degtay, qinahay kusoo degtay. Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiisi waxay kusoo degtow dhahay alqinaa walmazaamiirow dhahay iyo durbaanka la tumaayo, waxyaabaha markaasi la aruusho dadka markaasi loo tumaayo. Abi Umaamata isagana waxaa laga wariyey xadiis saxiixo nabiga calayhi salatu salaam uu ka wariyey, waxau dhahay laa yaxilu bayculmuqaniyaat. Waagii hore waxaa jirita naago oo markaasi heesa iyo waxyaabahaas ayaa la iibsan jiro addoommana, markaasi beecoodu xaaraam weeyow dhahay, xalaal maahan. Shirahooda in la soo iibsado, qofkii inuu qof isagoo haayo isagoo uu gado baaci ka noqdo ama markaasi waxa weeye cid kale uu ka soo iibsado ma bannaana ayuu dhahay nabigu. Asmaantooda lacagtooda oo la cunana waxaad lacagta laga baxshana xaaraam weeye. Wa fiihina anzala allaahu caza wajalla wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiis. Xadiiskaas Tirmidiyaa wariyey iyo maaragtay Ibnu Khusayme ayaa wariyey iyo Ibnu Jariir Dabarani. Marka waxa weeye haddee waxa lagu kasbaayane xaaraam weeye, oo waxaas waxa ka soo baxaaya oo markaasi lagu shaqaysanaayo xaaraam weeye. Ayagii baaba cayntoodii bilowgoodii xaaraam noqda, wixii lagu kasbo ayaguna xaaraamay noqonayaan. Dadka waxaas ku shaqaysanaya oo hobollada isku sheegaya oo maaragtay ummadda baadiyeeyey oo macaasida ku dhex jira oo waxa weeye liyudila can sabiilillaahi, waxa weeye dadka Ilaahay bay luminayaan, ee maaragtay naftoodana waa u baadiyoobeen. Waxa ay ka shaqaysanayaan wax xaaraama wey, waa inay iska daayaan. Haddii kale maanta maalimaan ahayn ayay ka shallaayi doonaan. Intaasoo ummadii a'immadii islaamka oo saxaabadii iyo maaragtay sida hadda xadiiska nabigu ou dhahay ayaa isku raacday, waana shay markaasi la ogyahoo macluuma weeye, shayun macluum min addiini bidaruura weeye. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man ruux yashtarii soo shiraysanaya lahwa alxadiisi, xadiiska midkiisa lahwigaa. Maxaa yeele dad waxaa jira waxaa soo iibsanaya ayaa jira oo markaasi waxa weeye doonaya amase kuwii sameeyhayay iibsanayaan sidii waagi hore jiri jirtay. Wuxuuna u yeelayaa liyudila. Marka caaqibada ayaa saas noqonaysa inuu lumiyo dadka can sabiilillahi, ilahay waddadiisa ka lumiyo. Dariiqa islaamka ayaa looga lumay. Maxaa yeele caalamka hadda fasahaadka ka socda taasaa ugu daran. Dariiqii islaamka oo dhan ayaa laga lumay. Dhaqamadii maaragtay dadkii gaaladii baa la keenay, wax kasta ayaa la keenay, mazaamiiru shayaadiin oo dhammaa la keenay, cid walbaa maaragtay ahaa meel loo keenay. Marka waxa weeye sidaas ayaa dadkii ay u baadiyoobayaan bikayri cilmin ow dha Ilaahay, cilmi ayagoo la-aantiisa isagoo ku sugan. Wayatakhiduhana waa la akhriyaa, wuxuu ka samaysanayaa haddana husu-an jees-jees.
Wayattakhida haddii la yidhaha markaasi, wayatakhidu haddii la akhriyana waxay ku cadfan tahay yashtaridaas. Man yashtarii lahwa alxadiisi, qof shiraysanaya, wayatakhiduhaa ka yeelanaya huzu-an weeye. Haddii nasbe la akhriyane markaasi liyudila can sabiilillaahi, inuu ku lumiyo dadka ilaahay wadadiisa, wayatakhidahaa uu ka yeeshay, liyudiladaasay ku cadfanaahaysaa markaas. Marka maxaa u dambeeya maqaam ma'aalkoodu muxuu yahay? Ilahay waxuu dhahay ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaadow dha ilaahay cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday, cadaabkaasoo muhiinu duu ihaanati u saaxiiba. Laakiin nasiib darra waxaa noqotay dadkii sidaas ahay oo ummadda luminaayey oo markaasi saas caam ku noqday macaasidaas inay isu haystaan inay derajo taagan yihiin, kuwo kaleentoodoo khayrbeelayaalane inay buunbuuninayaan oy markaasi ama saxaafadda waxaa leeyahay ha uga sheekeeyaano, meediyaasha ha ka sheegaano, wax kasta inay maaragtay dadkaas ay markaasi magac u yeelayaan oy dadkaas ay maaragtay la fiican yihiin, ilaa waa dadkii ay lumiyeen oo ayaguna qalbiga ilaahay ay ka madoobeeyeen weeye. Marka waxaas ammaantooda iyo wax kama jiraan, waxa ammaanayana wax diinlaawayaala weeye. Waidaa waqtigii tudlaa la akhriyow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala calayhi korkiisa kaas aayaatuna aayaadkayna lagu akhriyo, waa man yashtarii lahwal xadiisi liyudila can sabiilillaah, wallaa waa jeesanayaa mustakbiran xaalow yaa kii isweynaysiinaya. Aayaadka ilaahayna iyo in wax loo sheegana ma ogola, maxaa yeele hadda laftirkeeda sidaan haddii wax loogu bayaansho loogu sheego waxba kama jiraanay leeyihin. Markaasaa shaydaankiibaa wuxuu ku leeyahay waxaaga iska wada ayuu leeyahay. Marka hadda qof walba intaan waktigu ku dhammaanin inuu ilaahayga toobo keenaa loo baahan yahay. Waidaa waqtigii tudlaa la akhriyo caleyhi korkiisow dhahay alla aayaatuna aayaadkayna, wallaa waa jeesanayaa mustakbiran xaalow yaa kii isweynaysiinaya. Kaan lam yasmachaa xaal uu la tooyahay asagoonba maqal aayadaha, waxaan maqal asagoo camal ka dhigan. Kaana fii udunayhi labadiisa dhegood waaba ayadoo waqran culays uu yahay, dhegahana culaysaaba ka saaran, waxuu maqlaaya ma jirto weye. Labada jumla hadda waa la xaalaynayaa, lamiirka walaa ayaa laga xaalaynayaa, ama midda labaad waxaa laga dhigi karaa midda hore bayaan mid waa si hadda aan ugu dhawaaqnay. Kaan lam yasmachaa xaal uu la tooyahay dhah ilaahay isagoon maqal, kaana fii udunayhi xaal uu la tooyahay labadiisa dhegood waqran culays isaguu yahay, waa dhihi kartaa sidaas. Ama kaan lam yasmachaa xaal uu yahay mid la too'a midaan maqal, kaana fii udunayhi labadiisa dhegood waqran culays ayaa ah, saas weye. Markaas haddana waaba iskala weyn yahaba waxaas in maaragtay wax loo sheego see weye. Marka ilaahay muxuu dhahay fabashirhu ugu bishaaray dhahay. Kaas waxaa weeye bishaaradan tahakum weeye, bishaara saxa ma ahan, ogeysii weeye bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin mulimin oo xanuujiya. Hadda waxaa weeye sababu nusuulka aayadda aayadahaanu nin waa jiri jiray waqtigii nabiga calayhi salaatu salaam oo shaydaan ahay oo la dhihi jiray Nadar ibnulxaras ayuu ahay. Ninkaasu nin waxuu ahay nin suxufiyahow ahay, nimanka la yidhaha Bani Xiira ayuu markaasuu aadi jiray. Markaasuu waxaa weeye niman cajamahay ahaayeene oo dhulkaas marka hadda waxaa weeye Furuska Iiraankaas iyo meelaha Iiraan hadda meesha loo yaqaano caradaasuu tegi jiray. Markaasuu waxaa weeye waa ka soo tijaaraysan jiray. Markaasuu wuxuu soo iibi jiray akhbaartii dadkii hore oo cajamtaahay ayuu soo iibi jiray. Markaasuu dadka reer Mako ayuu uga sheekay jiray, carabtii halkaas joogtay. Kolkaasuu waxuu ku dhihi jiray Muxamed wuxuu idinkaga sheekaynayaa reer Caad iyo reer Samuud iyo qoomu Shucayb iyo qoomu Luud iyo sheekadoodii buu idinkaga sheekaynayaa. Aniguna waxaan idinkaga sheekaynayaa sheekooyinkii Faris iyo Ruum ayaa idinkaga sheekaynayaa. Marka waxa weeye isla midaan nahayoo nin walbaba taariikhow ka hadlayaa. Markaasay warkiisay macaansan jireen, waxay ka tegi jireen qur-aanka inay dhegaystaan. Ilaan hadda dadka waxaan maaragtay jecel qur-aan ma dhegaystaane, waxyaabahaasay kaliyahay rabaan. Marka waxa weeye waa iska isla meeshi le waaye. Waxa waaye waxaa la yidhahdaa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibradu caam weeye, qolaba ha ku soo degto. Dadku hadda maanta waxyaabahaasay doonayaan, weliba dadka dhallinyarada ah ayaa ugu badan oo markaasi diintii ka habaabay. Marka hadda ninkaasaa saas dhihi jiray, waxyaabahaasuu markaasuu ku dadaali jiray. Ilaan hadda wax hadda lagu dadaalo in diintii la barto oo la naqliyo oo dadkii la dhegaysiiyo, meesha waxaas baktiga ay ka sheegayaan hadday maaragtay diintii dadka maqashii lahayna u khayr badnaa lahayd.
Marka wixii waa la fidinayaahoo shaydaan baa markaasi fidinaya. Sidaasay markaasi waxa weeye dadkii quluubta uga madoobeynayaan. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fabashirhu, kaas ugu bishaaray ogeysii, bicadaabin cadaab aliimin mu'limin oo xanuujiya. Hadda hadduu adduunyada siisa iska sii ahaado, hunta cadaabkaas unbaa sugaaya, cadaabaa uu dhici doona goortay noqotona waa intuu ka dhinta weeye. Waxayna ka shallaayi doonaan markii waxa weeye ay naftu ay ka guurtay, ogaa doonaan inay baatil ku sugnaayeen. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati camaasha suusuuban, lahum waxaa u sugnaaday jannaatu naciimi, nicmadii jannadeedii ayaa u sugnaatay, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraaya fiiha nicmadaas ku waaraaya udha Ilaahay. Wacdallaahi Ilaahay yaboohiisina weeye, xaqan oo xaqah, wa huwa allana alcasiizu allihii qaaliba weeye, alxakiimu allihii fal suuban weeye alla. Marka hadda markii laga soo warramay dadkii xuxumaay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ku caddaynayaa xaaladda dadka mu'miniinta ah oo waxa weeye qur-aanka rumaynaaya oo qur-aanka dhegaysanaya, meeshii waxaas ay ka dhegaysan lahayn qur-aanka Ilahay dhegaysanaya. Bacda xaali alkaafiriin waalmunaafiqiin, waxa weeye markii kaafiriintii iyo munaafiqiintii laga soo warramay iyo dad markaasi waxa weeye iimaankoodu daciif yahay, de waxa weeye waxay culummadu yidhaaheen oo qaacidaa kullu aayatin waradat fi lkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati lmu'miniin. Aayad kasta oo gaalada kusoo aroortay waxay dabada ku jiidaysaa dadka cusaadulmu'miniina oo mu'miniinta dadkooda cusaada ah oo waddada markaasi waxa weeye gaalada qaadaya ayay kusoo jiid ay dabada ku jiidaysaa. Sababtoo waxaas masaamiirta kulligood waxa weeye wax gaalo laga keena waa. Ayaguna waxay u samaysteen waxaas macaasibay u samaysteen, leen wax kale kama shaqeeyaan. Dadkii muslimiinta ahayne waa ay ku duleeyeen. Marka waxyaabaha noocaasa oo aalaadkaas macaasida lagu gelaayo in laga hor tago ayaa loo baahan yahay, in laga hor tago weeye. Maxaa yeele waxay fidinayaan macaasibay fidinayaan. Balse hadda waxaa weeye halkan ayaanu casharkeena dambe ka bilaabi doonaahe, hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.